Waayo, ma rabno imtixaanka Ilaahay hadda na dur saaray inaannu ku dhacno, ma rabno. Kii dhaawaca waa dawaynaynaa, ka baahan waa daryeelaynaa, bal dhiiggaannu gacanta kaga dhaqaynaa. U ciishoon mayno, dhegahadal odhan mayno. Wallaahi baanaan xitaa dhegahadal la maqashiinayn, waayo wiil Soomaaliyeed oo nala dhaqana oo nala dhiiga weeye, ma garanaysaa? Caqligana Ilaahay baa bixiya. Dadkeenna waxaan leeyahay, reer SSC, hadda uunbay bilaabatay ee ma dhammaanin. Hadday bilaabatee ma dhammaanin. 33 sannadood ayaad adigu dadka ka dambaysaa, reer SSC Dhulbahantow. Haddaad ka dambaysa, hadalku dhammaan maaye. Anigu hooyadii halgankaan ahaye. Londonna waxa weeyaan maanta asay baan sitay, anigu mana labisnayn, xinnana ma marsan, laakiin iminkaan dejinayaa qalasyada. Waxaan iminka abaabulayaa inaan Laascanood markaan nadiifiyo afar afartii inamada u dhiso. Lacagta ha la ii soo diyaariyo. Aroosku waa free, laakiin guryahaan u dhisi lahaa, qalasyada iyo meeshay degi lahaayeen, lacagtooda idinkaa laydinka rabaa, qurba joogga weliba. Gobbaa meecaadda, geel baa ilmihii korsadaa. Annagu Faysal Cabdi Bootaan oo mujrima, oon masaajid dhaafin, oon mageyno dhaafin, oo dhaawac ayaga dhaafin ayaad aragteen meeshaannu fadhiisinay. Faarax Afmaqadiye meeshuu isagu joogo maanta, yacni waad og tihiin. Annaguna meeshaannu fadhiisinay, meeqaamkii ugu sarreeyaannu fadhiisinay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta waa maalin weyn, maasha Allah. Maalin walba Ilaahay baa iskale, sha'ninkeedana way wadataa. Waa Farduus Ibraahin oo Laascaanood idinka soo salaamaysa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan waan salaamayaa. Dad badan baa waxaa weeyaan victorygii ka dhacay Laascaanood, "Farduusay, maxaa kugu dhacay?" Farduus way shaqaynaysay, farxaddiina dhinac baan ka waday, hawshiina dhinac baan ka waday. Dhammaan baan salaamayaa wax allaale waxa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, intii wanaagga jecel ayaan salaamayaa. Waad ogtihiin maanta dee wax laydinka warrabaa ma taalo, waa no common. Muxuu ahaayey, annagana aayad baa maantana dul saaran. Ilaahay subxaana wa tacaala wixii uuna siiyey in la ilaaliyo oo xilla iska saarana dul saaran. Waxaan leeyahay dhammaan bulshada weynta Harti meel kastay joogaan, guushaa Ilaahay noo soo hooyey qof kastaa inuu Ilaahay ugu shukriyo. Marka hore salaatu shukri Ilaahay u tukado. Ilaahay subxaana wa tacaala baa maanta hankii shayddaanku ahaa ee xasuuqa ummadda Soomaaliyeed uu Muuse caadaystay, ee maanta cusbitaal aan laga baydhayn, ee masaajid laga baydhayn, ee dhaawac laga baydhayn, maanta waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa uu ka dhigay in cusbitaaladii la duqaynayay maanta dhaawacii lagu dawaynayo. Isaga uu ka tegey. Anaga waa wiilasheennii, wax maanta la yeelayaana ma jirto, waana la wada wanaajinayaa. Waayo waad arkayseen maanta qof walbaba, yacnigii Faysal sidii loola dhaqmay waad garanaysaan, oo mujrimka ugu weyn ahaayoo dadka maanta Laascaanood mageynadeeda laayey. Ninkaa marka saa loola dhaqmaad aragto, nin askariyana maxaad moodaysaa? Maanta waxa weeyaan alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, alxamdu lilah, alxamdu lilah, uma alxamdu lilah. Annaga maanta dhowrka boqol ee jeelka ku jira inamadaas waxa weeyaan waa inama Soomaaliyeed. Kuwa maanta dhaawacanaan gacanta ku hayno waa inama Soomaaliyeed. Waxaa maanta dhib qaba kuwa maanta iskala dooxdooxaya ee leh, muxuu ahaaye, aan reality-ga ogayn iyo dhibaatada aan ogayn, ee muxuu ahaaye qaranjabka aan ogayn, ee niyadjabka aan ogayn, ee dhabarjabka aan ogayn, ee maanta nin dhaawaca, mid dhaawac meel ugu dhimanaya, inamadoodiiyo wax ku khasbayaa jirin, mid dhaawac dhoodi ugu dhimanayaan, ee maharaadkiiyo gaajada ugu dhimanayaan, ee cusbitaallada ay ka buuxaan, ee meel la kala dhiga lala yahay, reality-gaasi weli ka qarsoon yahay, ee weli hadallada xanafta iyo qabyaaladda iyo qurunka xambaarsan soo tuuraya. Waxa weeyaan ma odhan karayo, waayo taariikhda Islaamka haddii la eego, maanta Abujahal iyo darkiisii Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ugu yeedhaya waxay ahayd: "War ka soo carara naarta oo kaalaya jannada ii raaca." Waanay diidanaayeen, bal sixiroolay ku sheegayeen Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Siday u indhala'aayeen kitaabka Ilaahay ee waxyigiisa Ilaahay ahaa, hadalka Ilaahay ah ee Ilaahay Jibriil u soo dhiibay, ee Nebi Maxamed Jibriil uu u keenay calayhi salaatu wasalaam, ee uu afkoodii ku qornaa, kuwii ka indha adeegaya maanta cadaabta ku jira unbaan kuwana u arkaa. Kuwa maanta iyadoo wiilashoodii weli meydkoodii bannaanka daadsan yahay, ee qaarkood gaajo iyo haraad dhoodi ugu dhimanayaan, ee ay cusbitaallada Laascaanood buuxdhaafiyey, weli soo dumaya colaadda ee hanjabaya, waxaan idin leeyahay weli dayax madoobaa baa ku jirtaan, waxba weydaan ogayn. Waxaa fiicnaan lahayd inaad maanta halkan waxa ka jira aad ogaataan baa fiicnaan lahayd. Annaga nasriga Ilaahay baa na siiyey. Awalla aayad baa nagu foorarto. Ilaahay wuxuuna yidhi subxaana wa tacaala, Dhulbahante khilaafkii markay iskhilaafeen ee dhabarka isu jeediyeen ee isnaceen, Ilaahay wuu abaalmariyey. Oo Muuse Juudaan oo mujrinah Iyo ina Cabdi Bootaan oo kaleoo mujrima iyo ina Kaahinoo mujrima buu Ilaahay ku abaalmariyey inay mageynadooda laayaan oo ay muxuu ahaayey daawanayeen. Intaasoo sannadood baa waxaa la daawanayey adhiga marka iyo xoolaha marka la qalayo, xataa mindida marka la lisaya waa laga qariyaa. Annagu waxaannu daawanayna godadkii oo la qodanayo iyo mindiyahoo naloo lisanayo iyo dadka iyagoo la laynayo. Waxaasna waxaa imtixaan annaga nagu socday. Maanta imtixaanka Ilaahay waa naga dejiyey, samirkii baa Ilaahay nagaga dejiyey. Faani mayno, Allaana siiyey guush. Bacdallaana wiilasheennaa dadaalo halkaa u dhigay. May sii jeedin, may soo jeedinoo way sii jeedeen. Gabdhaha waxaan leeyahay, le weli sabaayad baannu dubaynaa. Alleele, waxaan u malaynaya inaa kafintiinna idinku gacmihiinna kusii tolanaysaan. Ma garanaysaa? Gobbaa meecaadda, geel baa ilmihii korsada. Annagu Faysal Cabdi Bootaan oo mujrima, oon masaajid dhaafin, oon mageyno dhaafin, oo dhaawac ayaga dhaafin ayaad aragteen meeshaannu fadhiisinay. Idin Faarax Afmaqadiye meeshuu isagu joogo maanta, yacni waad og tihiin. Annaguna meeshaannu fadhiisinay, meeqaamkii ugu sarreeyaannu fadhiisinay. Waayo, ma rabno imtixaanka Ilaahay hadda na dur saaray inaannu ku dhacno, ma rabno. Kii dhaawaca waa dawaynaynaa, ka baahan waa daryeelaynaa, bal dhiiggaannu gacanta kaga dhaqaynaa. U ciishoon mayno, dhegahadal odhan mayno. Wallaahi baanaan xitaa dhegahadal la maqashiinayn, waayo wiil Soomaaliyeed oo nala dhaqana oo nala dhiiga weeye. Ma garanaysaa? Caqligana Ilaahay baa bixiya. Dadkeenna waxaan leeyahay, reer SSC, hadda uunbay bilaabatay ee ma dhammaanin. Hadday bilaabatee ma dhammaanin. 33 sannadood ayaad adigu dadka ka dambaysaa, reer SSC Dhulbahantow. Haddaad ka dambaysid maanta weli inaad nasato, lugaha meel ha kala dhigan. Waxaa lagaa rabaa ninka kaa orod horreeya ilaa aad guculaysa ma gaadhid. Waxaa laydinka rabaa maanta, aan idin leeyahay, Farduus meeday, Farduus may hadash. Waxaan idinku dardaarayaa, maantay bilaabatee ma dhammaan, inaad Soomaali 33-kaa sannadood dhakhaatiirtay dhisteen, iskuulladay dhisteen, magaaladay nadiifisteen, laamiyaday samaysteen, idinku maanta aad magaaladiinna isku aamini weydeen, ciidamada nabadgelyaday dhisteen, dhakhaatiirtay dhisteen, inaad soo gaadhaan baa laydinka rabaa, oo hadda iyo kow aad baalasha la baxdaan baa laydinka rabaa. Dalkiinna inaad dhistaan baa laydinka rabaa. Maamulkiinna inaad isgarab taagtaan baa laydinka rabaa. Bismillah inaad tidhaahdaan baa laydinka rabaa. Ciidankiinna inaad isgarab taagtaan baa laydinka rabaa. Inaad dhistaan baa laydinka rabaa. Inaydan cidna waxba ka sugin, cidna aydan cambaarayn baa laydinka rabaa. Abaalkii maanta laydiin galay gudashadiisu waxa weeye, Harti markay soo dirayeen wiilashooda ee ay maalka iyo wiilasha isugu keen dareen, may inaga qorin waraaqo oo shuruud inagumay xidhin. Shuruudda ugu fiican ay maanta kaa sugayaan waxa weeye, kow, horta adigu inaad wax noqoto, sharaf lagugu arko, gobonnimo in lagugu arko, dalkaaga ood ka shaqaysatay in lagugu arko, ciidankaaga ood dhisatay in lagugu arko. Horta marka hore taasaa ta koobaad kaa ah. Ta labaadna waxa weeye, Laascaanood Dhulbahanta isagaa isu muuqmuuqda. SSC gobolladeeda Sool iyo Sanaag iyo Cayn in la wada dego, sida gobollada Harti loo wada degan yahay loo wada dego, oo maanta aad ku dayatid sida Boosaaso loo degay loo dego, sida Garoowe loo degay loo dego, sida Gaalkacyo loo degay loo dego. Midnimada Harti inay waarto, halkaasi inay noqoto meel Dhulbahanta lagaga badan yahay mooyaane meel Dhulbahanta ku badan yahay inayna noqonin. Maqaaxi yaroo reer degan yahoo dambe ma rabno. Midnimadeenna inaynu qaadanno. Hee, reer hebel baanahay, reer hebel baanahay. Qofka dambe ee Dhulbahante ee laga maqlo reer hebel baanahay, waadhyahan baanahay, hebel baanahay, hebel garaad baanahay, kanaanahay, suul gorayoo gaabtay noqo. Magaca SSC na hoosa uga degin. Haddaad abtirsatana Harti baa tahay. Wax damboo kala gura waxaa halkaa ina gaadhsiiyey waa kala gur. Waxa maanta ina gumeeyey waa kala gur. Inta meel lagaaga dabaaldegay waad garanaysaa. Intaasoo meeloo lagaaga dabaaldegay, libaax inta bulbusha ku taalba halma cuno. Hargeysa maanta hadday qaxdo, xaggay u quxi? Bal xaggay u quxi? Adigu meel aad u qaxda waad haysatay. Taa qura kifadiyo miisaanka saar. Intaa gobole lagaaga dabaaldegayba waad u guuraysaa, tolkaabaa degan. Ma jirto magaalo Daarood leeyahay oo la yidhi annagaa leh, ciidda cadka ka qaad. Xamar way ka dhacday annagaa leh, Hargeysa way ka dhacday annagaa leh, laakiin meel Boosaaso deeqaa la isugu yimid 1991 oo cid walba anfacday. Saasaa la doonayaa in laynagaga daydo, dalkeennu noqdo mid la wada dego, innagu isu muuqmuuqanin, hore loo wada socdo, insha Allahu tacaala. Hadalku dhammaan maaye, anigu hooyadii halgankaan ahaye. Londonna waxa weeyaan maanta asay baan sitay, anigu mana labisnayn, xinnana ma marsan, laakiin iminkaan dejinayaa qalasyada. Waxaan iminka abaabulayaa inaan Laascaanood markaan nadiifiyo, afar afartii inamada u dhiso. Lacagta ha la ii soo diyaariyo. Aroosku waa free, laakiin guryahaan u dhisi lahaa, qalasyada iyo meeshay degi lahaayeen, lacagtooda idinkaa laydinka rabaa, qurba joogga weliba.